Calaykum guulata sharafta meel kasan roogdan meelin TV qaranka Soomaaliya ka dhawad warka telefishinka wadaageen labdalaageedan galabtanta diyaarsiin kuley qodobada warkanka weyn waliba ku madaxa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weliba uusa marti qaaday madaxa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir shir oo beledka Muqdisho ku dhihi doona. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa weliba uus casuumaadan fidiyey madaxweyneyaalka dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ay sun ku qayb galaan shirka golo amniga qaranka oo ku dhihi doona beledka ka Muqdisho. Shirka weliba qabsoomo doona 5 ilaa 8-ka bile Luulyo sanadka 2020 iyo ujeedka shirkanada sidii wadatala beleeran lankuweel dhada lahay doorashooyinka dalka, arrimo ammaanka, la dagaalanka argagixisada, dhamaatirowka dastuurka abiyada iyo horumarka dhaqaalaga. Dowladda Federaalka Soomaaliya weliba ayaa adkaaya si ahmiyadda shirkan usaleeyey dhammaatiran ay guulo siyaasadeed, amni, dhaqaale ee wadajirka shacabka Soomaaliyeed iyo dowladiyo, walina sheegay intii geedidareerka amalkajiha geedidareerka dimuqraadiyadda dalka oo arrintaasina tallaabo faylan. Dowladda Soomaaliya weliba iyo ka dhawaagtay toddobaadka ama dabaaldega xorriyadda toddobaadka 60 sano guurada ku wareegatay intii ay tata ku duunta sanadadii hore la husaay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maare, waana gudoomiyaha guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda, iyo sheegay intii munaasabadda lakaweyn oo 60 sano guurada ku wareegatay xorriyadda iyo uu ka bilaawdaas, taasi inoo sheegay intii laka bedelay mashaariic horumarineed dowladda Soomaaliya iyo dalka kufulida, taasi oo sheegay intii sababo COVID-19 dartiisna laniska kooyi doona. Wasiirka warfaafinta weliba sheegay intii micno weyn lata dadka Soomaaliyeed dabaaldegaasi yeeshee qof kastaba muwaadin elog fadontiisa farxadda iyo weynayowka toddobaadka usedhanajay ku qaadada, taasina oo sheegay intii arrin muhiimata qofkaas waliba lugfada intii calanka iskeeri albaabka gurigay oo isweynaya qiimaga maalmo toddobaadka xorriyadda. Wali sidoo kale sheegay intii kula shaqeeyayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed, taasi oo naf iyo maalba dadkii ku horeyaan huran yeeri. Wasiir Maareye, gudoomiyaha guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda waana wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareye, sidoo kale weliba dowladda iyo dowlad goboleeda Kaburi intii muujiyaan ahamiyadda maalmo iyo latuus oona amaani Koonfur Galbeed si iyoonka diyaar garoobeen oo sheegay intii guddo arrintaasi diyaariyo iyo suubeenka dambeynta. Wasiir Maareye iyo weliba sheegay intii dowladda Soomaaliya iyo toddobaadkan madaxweynaha ushada ku goyi doon mashaariic waaweyn oo dalka laku fuliyay muddadii oo lahdhaafi, taasina oo qayb ku ah qorshayaalka laka hormariyo dhagaalaga aneero ee koranqaadowka isdhagaalka bulshada Soomaaliyeed. Dowladda hoose ee beledka Gaalkacyo Galmudugna weliba geekii u bilaaban mashaariic laka dhisaw jid oo laame oo beledka Gaalkacyo dhamarow. Maamulka dowladda hoose Gaalkacyo iyo geek bilaaban dhismo wado laami eh oo nagdaas tiisadaad oo maamulka ku bilaaban dhismaja beledka Gaalkacyo, welina maalgeliya mashruuca SSF ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Dhismo wadadan oo mashaariic wadaaga xoojinta amniga iyo nabadgelyada beledka Gaalkacyo iyo weliba sheegay ku warbiyey doqa beledka Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare, usoona sheegay intii wadadan qayb kuwata mashaariic laka hoojiyo nabadgelyada ee isdhagalka dowladda hoose ee maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal oo gudoomiyaha gobolka Mudug iyo bogaaday wada shaqeynta maamulada Puntland iyo Galmudug, maadaama mashruuc una suurtagaleen haddii jaraland wada shaqeyn lamada dhinac. Mashruuc iyo weliba laka dhisadoona wada laami ee welinigeeyay wado afaraad oo beledka Gaalkacyo lagu hirgeli doona. Ciidanka Commandoska Soomaaliyeed ee xoogga dalka Danab iyo weliba ila wareegana deegaano gobolka Jubbada Hoose ka tirsan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Commandoska Danab, iyo la wareegeen deegaano argagixisada Al-Shabaab iyo ka sugnayeen oo tuulooyin kumadata Xawaaljir, Barsaney, Yaaq Bishaar iyo Cusbo oo gebi ahaanba argagixisada iyo galanta kaayan. Waliba taliyaga ururka shanaad ee guutada 16aad ee xoogga dalka Danab, Gaashaanle Xasan Aadan Ciraaqi, warbaahinta ciidamada qalabka sida la dawaya sheegay intii likumada argagixisada la dilay, islamarkaasina howlgalkaasi intii ka jiraan iyo sheegay intii la kulman dad oo dhibaato fara badan ku deertay argagixisada Al-Shabaab iyo oona siiyeen daawooyin, cunto iyo sidoo kale walyaabo kale oo dadka baahan yihiin.
Walina siweyn la sheegay intii howlgalada oo ku deegaanada Jubbada Hoose oo gaar ahaan degmada Jamaame hooseedowna ciidamada xoogga dalkii ku fuliyeen. Dhana kalena howlgalkaas hata iyo weliba ciidamada xoogga dalkii ku fuliyeen gobolka Hiiraan. Taliyaha ururka 39aad qeybta 27aad ee xoogga dalka Dhame Maxamed Ibraahim Daa-uud iyo weliba sheegay intii howlgal ku fuliyeen deegaano hooseeda beledka Gaalkaneero beledka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Jawiil. Waliba intaasi ka daran inta howlgalku diidaya intii kooxo fal amni daree kajeysta deegaankaasi maalmo ka horar meelasilaha qobada maxkamadda ciidamada qeybtasi iyo waliba iyo sidii amar saraakiil intii qobadan qof kastoo ka dhan walyeelewka shacabka marow deegaanadan dhexeyta Jawiil iyo Beledweyne. Taliyaha guutada shanaad ee qeybta 21aad ee qeybtan 27aad Cornel Maxamed Cabdi Xasan iyo wasiir wali sheegay intii ciidamadan surinyin amiin geesidii shacabka Soomaaliya naftiyo iyo hoola joon difaac lahaayeen qof kasta walanjeysida walyeelanjeysidowna iyo galanbare ka qobdo doona. Guulita sharaftirolka telefishin qaran Soomaali galabtan guudaasagna intaninki.